Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan dhankaasi dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa marka aad ku bilaabanaa superstar Hrithik Roshan ciwaanaga qaadanaya kadib markii uu dabaaldegay sanad gariis 48aad. Saa darteed tiimka filimkiisa Vikram Vedha waxay kasoo bandhigay aragtida koowaad ee superstarkan u gaarka ee doorkiisa Vedha. Waa ujeedin Hrithik Roshan oo kiyaala wad, sidoo kale dhiig dabcan ku yaala korkiisa, wuxuuna ku matalaa gangster awood badan, asigoo qaadan doona doorkii uu sameeyey Vijay Sethupathi, tooraha reer Tamil oo dabcan filimka Vikram Vedha sanadii 2017 hogaamiyey ka ah doorka dabcan gangster ku matalay, waxayna ku xifaaltamay markaas Vijay Sethupathi actorka lagu magacaabo R. Madhavan. Haddana Hrithik Roshan waxay si gaar u xifaaltami doonaan Saif Cali Khan oo filimkan askari ku matali doona. Tiimka filimkan Vikram Vedha waxay leeyihiin tani waa aragtida koowaad, waana bilowga processka filimkan, ayadoo Hrithik Roshan jadwalka koowaad dhankaasi Dubai uu kusoo duubay. Sidoo kale jadwalka labaad filimkan waxaa lagu duubay dhankaasi magaalada Lucknow, waxaana duubay Saif Cali Khan. Filimkan waxaa la sheegay 50% haatan inuu duuban yahay, qaybaha harsan dhawaana la ambaqayo doonaa. Marka Hrithik Roshan kaartadaasuu maanta soo bandhigay oo uu taageerayaashiis la wadaagay, waxaana muuqa superstarkan doorkiis gangsterka inuu ku xarakeyn doono. Filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa War oo la daawo dabyaaqadii 2019, noqday blockbuster taariikhi ah, sidoo kalena aada loogu ammaanay kaalinta uu qaatay. Saaxiibada qiimo badan, filimka Vikram Vedha oo dib loo sameynaya waxaa la daawan doonaa 30-ka September 2022, dabyaaqada sanadkan, waxaana directorka Pushkar Gayatri, kuwaasoo qeybtii koowaad ama dabcan filimkan asalkiisa originalka ama asalka markuu Tamiilka ahay sameeyeen, ayaa hadda loo dhiibay agaasinka filimkan si ay dabcan kaga dhigaan pan India movie. Saaxiibada qiimaha badan, Hrithik Roshan ciwaanada maanta uu sameynaya way kala duwan yihiin. Superstarkan sanadii 2000 ayuu fanka Hindi soo galay, wuxuu noqday superstar maqaamka ku sareeya gaar laga soo bilaabo Kaho Naa Pyaar Hai ilaa iminka wuxuu ka mid yahay atoorayaasha lagu jecelyahay fanka Hindiya. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, waxaa la weydiiyey haddii uu jiro jilaa ka tirsan fanka Hindiya oo uu aad iyo aad kaga hela haatan horumarka uu sameynayo ama dadaalka uu sameynayo. Wuxuu dhahayay qof kale maa, waxaan ka helay ka dhawaaji Tiger Shroff, oo uu aaminsan yahay 50-ka sano nagu soo fool leh inuu noqon doono untouchable, qof aan la taaban karin ama maqaam sare gaari doono. 50 sano aaday u badantahay, laakiin fasiraad meeshaas laga baxshay Hrithik Roshan wuxuu ka wadaa Tiger Shroff sanadaha badan nagu soo foolle Bollywoodka siga u talin doono, wuxuuna ku hogaamin doonaa ka dhawaajiyey shaqada adag uu qabanayo, siduu daacad ugu yahay howshiisa iyo sidoo kale actionka siduu khatar ugu yahay. Saa darteed wuxuu leeyahay Hrithik Roshan, waxaa sharafii ah wiilkii shala markuu fanka soo galayay aan dhiirigeliyo oo aniga igu daynaya dhanka daansiga, maanta aniga inaan ku dayda markay noqoto shaqada adag la qabanayo dhanka gymka, actionka iyo ballamaha. Wuxuu dhahay Hrithik Roshan, waxaan la yaabay sida uu Tiger straight u yahay ama u toosan yahay oo uusan dabcan laablaab u lahayn dhanka shaqada markii aan la sameynaya filimka War. Saa darteed marka wuxuu leeyahay Hrithik Roshan, sharafa ii tahay wiilkii shalay madaxayga fanka ugu soo biiray oo dabcan igu dayday inaan maanta aniga ku dayanaya markay noqoto horumarka ballaaran ee uu sameynaya. Marka aragtidiina ka dhiibta Hrithik Roshan uu cimaamaday Tiger Shroff, uu leeyahay atooraha haatan aan ku dayanaya fanka Hindiya dhan walba markii la fiiriyo waa Tiger Shroff. Bada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Jee Le Zaraa. Sanadka hore lagu dhawaaq, waxaana hogaamin doonaa saddexda gabdhooda kale ee Priyanka Chopra Jonas, Katrina Kaif iyo Alia Bhatt, halka uu directorka ninka lagu magacaabo Farhan Akhtar. Sidoo kaletana filimkan waa filim ka hadla nolosha socdaalka, wuxuuna u sheekay egyahay filimkii Zindagi Na Milegi Dobara oo saddex wiil hogaamiyaalka ah sanadii 2011 la sameeyey, Hrithik Roshan, Farhan Akhtar iyo Abhay Deol iyo Katrina Kaif. Haatan waxaa la sheegay dabcan filimka lagu magacaabo Jee Le Zaraa sanadkan gudihiisa shaqadiisa bilaaban doontaa, waxaana lagu soo daray actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal, ayadoo la sheegay Farhan Akhtar inuu la hadla Vicky Kaushal, wuxuuna ka doonayaa filimka inuu ku matalo Katrina Kaif lamaankeeda. Waxaana la ogyahay bishii December horaanteeda in Katrina Kaif iyo sidoo kale Vicky Kaushal si rasmi u aqal galeen. Sidaa darteed marka Farhan Akhtar si hadalhaynta filimkiisa Jee Le Zaraa sare uu qaado, wuxuu doonayaa Katrina Kaif, Vicky Kaushal in filimka isla sameeyaan. Wuxuu noqon doonaa mashruuc ugu horeeya lamaana isla sameyn doonaan tan iyo markii nolosha si dhab u wadaageen. Filimkan xiisaha badanne way u sameeyeen markay noqoto hogaaminta Priyanka iyo Alia iyo Katrina Kaif, Vicky Kaushalna kaalintiisu qaadan doonaa. Qorshaha wuxuu yahay sanadkan gudihiisa in la sameeyo horaanta 2023 ama dabyaaqada sanadkan in la daawado. Aragtidiina ka dhiibta marka Kat iyo Vicky oo dabcan lamaan dhab ay nolosha ku matali doonaan shaashada sida haatan la qorsheynayo. Dhinacaasi Koonfur Hindi markaa aada, wiilka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Ashok Gala oo abtu uu yahay superstarka caanka Suldaan Mahesh Babu ayaa maanta loo soo bandhigay goosgooska filimkiisa Hero oo la daawan doona 14-ka bishan Janaayo feestada Sankranti. Maadaama feestada cidlo ay tahay, filmo yara laiska daawan doona, kuwaas oo dabcan dhibaato aysan ku ahayn saameynta COVID-19. Saa darteed marka Mahesh Babu wiilku abtigu u yahay aadaa loo ammaanay maanta goosgooska laga soo bandhigay, waxaana mas-uuliyadda qaatay oo barta YouTube ka soo geliyay director SS Rajamouli. Directorkan wuxuu ammaanay Ashok Gala oo uu sheegay inuu wiil aad aad u karti badan dhanka daansiga iyo sidoo kale actionada uu sameynaya. Marka nasiib wacanaan leenahay Ashok Gala, filimkiisa kuwaad waa la garab taagan yahay marba haddii director Rajamouli uu soo bandhigay.
Mahesh Babu abti u yahay. Sidoo kale atrishkood waxaa kay gabadha lagu magacaaba Nidhi Agarwal, halka mas-uulka lagu magacaaba Sriram Aditya oo uu directorka yahay Ashok Gala. Waxaan sugnaa waxay tahay filimkiisa Hero la daawan doona 15-ka bishan Janaayo, hadduu Alla idmaa la daawan doonaa toddobaadkan dabyaaqadiisa, sida shaaca laga qaaday. Bal markaan aan soo qaadano filimka weyne Acharya oo hogaamiye uu ka yahay megastarka laga dambeeya Chiranjeevi, sidoo kaleetana wiilkiisa mega power star Ram Charan producer uu ka yahay, door fiican uu ku leeyahay. Waxaa la sheegay filimkan haatan in la baajiyey oo shaaca laga qaadi doono waqtiga la daawan doono xaaladda caadi markay kusoo laabato. Inkastoo Acharya la daawan lahaa 4-ta bisha Febraayo nagu soo foolle, sababta loo baajiyey waxay tahay, daawadayash qabna, filimkan waa pan India movie, Hindi idil laga daawan lahay. Culeys kala jira waxay tahay xitaa haddii laga laabto qorshaha pan India movie oo filimkan dhulweynaha Telugu keliya laga daawado, hadda waxaa soo baxday 24 saac ka hor ismaamulka Andhra Pradesh inay ku dhawaaqeen in gobolkooda bandow uu ka jiray xilligii habeenkii ah, capacitygana 50% ay ka dhigeen. Marka Andhra Pradesh oo suuq weyn ah, haddii dabcan xaaladaas ay ka dhacday dhankaasi Telangana keliya oo Hyderabad xarun u tahay keliya, filimkan Acharya kuma filno. Saa darteed marka waa another big movie kaasoo la baajiyey. Wuxuu la mid noqon doona Radhe Shyam iyo sidoo kale Triple R oo la baajiyey. Acharya haddana isagana waa la baajiyey, 4-ta Febraayo lama daawan doono. Sida haatan shabakadaha kala duwan Koonfur Hindi ay soo daabaceen heleen, saameynta COVID-19 awgeed waxay ka dhigantahay filimada budgetka oo dhexdhexaadka yahay ama jilayaasha hoose wadaan ayaa hadda kadib la daawan doonaa. Marka small movie iyo medium movie keliya masraxa loo banaya, laakiin big movie oo budgetkiis aad u badan yahay dibaa loo dhigay inta xaaladda caadi ka noqon doonto. Bal markaanaan soo qaadana filimada Pushpa, Shyam Singha Roy iyo 83 ganacsiga sameynaa, maadaama saddexda filin haatan gudaha Hindiya keliya kusoo haran ay yihiin oo tiyaatarada kala duwan laga daawanayo. Markaan ku hormarna filimka dabcan Pushpa, Allu Arjun hogaamiye kii qaybta afindiga lama gaari kara. Filimka blockbuster ka noqday, wuxuu sameynayaa ganacsi adag ayuu sameynaa. Sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaad, waxaa u suura gashay weekendigiis afraad inuu soo xareeyo 7.75 karoor. Weliba axadiisii afraad filimkan si aan caadin u gadma kadib markii uu soo xareeyay 3.25 karoor. Filimkana haatan wuxuu marayaa 79.64 karoor ama ku dhawaa 80 karoor ayuu maraya. Haddii ay sii furnaadeen tiyaatarada dabcan gobolka Maharashtra, Bombay xarun u tahay Gujarat, hubanti ahaan shabakada Box Office India waxaa leedahay filimka lagu magacaabo Pushpa wuxuu gaari doonaa 100 karoor oo filimkan cid celinaysa mara. Laakiin haddii tiyaatara la xiro, waxay ka dhigan tahay mashruucan in 100 karoor uusan gaari doonin. Sidoo kaletana filimkan hadda guushuu gaari waxay tahay Bombay Circuit, Bombay hareeraha keliya wuxuu kasoo xareeyay 33 karoor, waana guul karo lixaad uu gaaray Allu Arjun filimkiisa qaybta Findiga oo uu blockbuster noqday. Dhinaca kale markii aan dhankaasi Koonfur Hindi aad ugu liitaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisana waa gaabis oo hadda wuxuu kasoo xareeyay axadiisa markii la fiish afraad 19 la keliya kan dhankaas dhulweynaha Telugu. Wadarta guudna wuxuu maraa Telugu keliya 132 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 84.65 karoor. Filimka Pushpa ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku dara hadda wuxuu maraa 314 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 166.20 karoor. Sidoo kaletana faa'iida ahaan filimkan haatan waxaa laga helay sidii diiwaan gashan 20.20 karoor. Waa filim hit dhammaystiran noqday. Akhbaarta kale haatan Pushpa ka cusubna waxay tahay filimkan OTT-ga jimcadan laga daawan doonaa barta Amazon Prime Video qaybta Afindi. Jimcadii aan kasoo gudno, filimkan markii laga daawanaya barta Amazon Prime Video waxaa lagu soo fasaxay luqadaha kala duwan ee Koonfur Hindi looga hadlo ayaa lagu daawada, laakiin jimcadan 14-ka Janaayo, hadduu Alla idmo, Pushpa waxaa lagu daawan doonaa luqada Afindiga, sida haatan Amazon Prime Video shaac ka qaaday. Marka Afindiga lagu daawado ama Afshiinesa lagu daawado, annaga wax naga gala male, waa kala tuuran waxeeni waana daawana filimka Pushpa oo af Soomaali ayaa dabcan laga dhigay. Si gaarna waxaa ugu mahad celinaa Team Fanproj oo kaalintooda qaateen filimka Pushpa waqtigii ku habboonaay iyo nidaamkii saxda dabcan kusoo turjumeen oo aan aad iyo aad ugu raaxaysanay qaabkii usoo fasireen. Intaasaan kaga gudbaynaa Pushpa. Aan soo qaadana 83, hogaamiyekii Ranveer Singh. Filimkan ganacsigiisa waa gaabis, sida haatan u suura gashay weekendigii saddexaadna wuxuu soo xaray 3 karoor bar. Ganacsigiisa haatan wuxuu maraa 95 karoor bar lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xaray, qaybta af Hindi kali lagu daawanaya. Laakiin filimkan haddii lagu daro luqadaha kale oo Koonfur Hindi looga daawo, Tamil iyo Telugu iyo Kannada, Malayalam, hadda 100 karoor nadiif ayuu gaaray, sida shaaca laga qaaday. Si kastaba ahaatee, shabakada Box Office India waxay leedahay 100 karoor kuma filna filimka 83, maadaama 260 karoor lagu qarash garay. Mashruucan wuxuu noqday filim burburay oo disaster ah. Inkastoo Ranveer Singh iyo Deepika Padukone ay dadaaleen, filimkooda 100 karoor uu gaaray, daruufta adag lagu jiray wax weyn tahay, haddana dhibaatada jirta waxay tahay budgetka filimkan laga badiyay ayaa waxay keenaysaa filimkan khasaare lixaad in lagala kulmo oo ku dhawaa 80 karoor tiimka iskale filimkan ay khasaareen. Saa darteed marka 83 waa disaster, laakiin weli tiyaatarada ayuu saareen, ganacsigaas kala duwan ayuu sameynaya. Dhinaca kale, Shyam Singha Roy, Nani hogaamiyekii, asagana 10 tamaama ganacsigiisa wuxuu maraa sida haatan diiwaan gashan dhankaasi Telugu keliya kusoo arooray filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 45 karoor uu gaaro worldwide gross dibad iyo dal markii la dhaho, waxayna u tahay guul lixaad leh waqtigan adag ee lagu jira. Nani filimkiisa hit dhamaystir noqdo. Telugu keliya markii aan filin, filimkan wuxuu kasoo xariyay 32.60 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 19.60 karoor. Sidoo kalena filimkan waxaa u diiwaan gashan ganacsigiisa guud dibad iyo dal worldwide gross wuxuu soo xareeyay 45.20 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 25.77 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsaday filimkan 22 karoor. Saa darteed haatan 3.27 karoor profit laga helay ama faa'iido oo wuxuu noqday hit dhammaystiran noqday. Ugu dambeyn.
Intii saaxiibada qiimaha badan, Today in History maanta kale waxaa soo baxay filimkii Tanhaji The Unsung Warrior, kaasoo blockbuster taariikhi noqo, wuxuuna soo baxay 10-kii Janaayo 2020, 2 sana kasoo wareegay daawashada filimkii Ajay Devgan ku xararkay Saif Cali Khan laadar uu ka ahay, Kajalna ay kaalinteeda qaadatay. Filimkan Ajay Devgan sidoo kalena wuxuu ka ahaa producer, halka Om Raut uu directorka, wuxuuna soo xareeyay 269.77 crore ama 270 crore lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya, ayadoo lagu qarash garay filimkan 172 crore. Wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidoo kale markii la fiiriyo ganacsigiisa gudaha Hindiya canshuurta ka horan, wuxuu keenay filimkan 328 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray 4,700,000. Ganacsigiisa guud dibad iyo dalna wuxuu soo xaray waxaa loo yaqaan worldwide gross Tanhaji 362 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Sidoo kaletana filimkan ku dhawaad 25 milyan oo qofooda tigid u goosteen. Liya cajaradaha qeybana filimkan saami ahaan waxay kaleen ku dhawaad 122.77 crore ama 123 crore macaash waaliya laga helay 2 sana kasoo wareegay Tanhaji markii Hindi uu qabsaday. Dhinaca kale, Tanhaji waxay isku dhaceen filimkii Chhapaak oo Deepika Padukone hogaamiye keed, sidoo kalena producer ee keed. Inkastoo filimkan aad loogu amaanay Deepika, haddana flop ka noqon. Sababtu waxay tahay Tanhaji tiyaatarada kaga awood badiyey. 10-kii Janaayo 2020 uu soo baxay, wuxuuna soo xareeyay 32 crore iyo bar, ayadoo lagu qarash garay filimkan 50 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan filimkan waxay ka heleen sidii diiwaan gashan ku dhawaa 15 crore. Chhapaak xitaa suuqada caalamka uu ku liito, wuxuu kasoo xareeyay 1,650,000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 50 crore ayuu soo xareeyay. Marka Chhapaak wuxuu noqday mashruuc guuldaraystay oo flop eh. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi dabcan Bollywoodka Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.